Iyadoo bilihii u dambeeyeyba si weyn loo hadalhayay doonyaha ay leeyihiin dalka Yeman ee sida sharci darada ah u kalumaysta xeebaha Somaliland, ayaa taliska guud ee ciidamada badda Somaliland iyo weliba ciidamo xoogan oo hogaaminayo taliyaha guud ee ciidamada badda Somaliland, Maxamed Faarax Xuseen Xiirane, waxa ay howlgal ballaadhan ku qaadeen xeebta Eldaraat ilaa Lughaya, halkaasi oo ay kusoo qabteen doonyo iyo saxiimado gaadhaya tiradoodu ilaa 30, kuwaasi oo ay wateen ilaa 80 qof oo Yamaniin ah. Haddaba doonyahan sharci darada ah ee laga leeyahay dalka Yeman ayaa waxaa uga warmay warbaahinta taliyaha guud ee ciidanka badda Somaliland, Admiraal Maxamed Faarax Xiirane.
Kormeerka aan ugu baxnay Ceeldaraad, markaan ku dhoweyn baan loo kulannay doonyo badan oo Cadan oo qoladan Carabta ah. Waad ogtihiin oo Cadan way duntay. Waa waxa weeye waxaanay deynayn badda inay ka kalluumaysan, waxaanay deynayn doonyaha. Waanu soo kaxaynay xalay labadii baanu keennay, waa ay joogaan. CID haddana waan la ballansannahay, gacantaan ku gelin doonaa. Waxaa weeye ka taliya ahaan khalad badan baa ii muuqda, sharcigaanu marin doonaa. Khaladkaa waxa weeye dee sharciga lagu toosiya loo baahan yahay. Annagoo noqon mayno niman fadhida. Waxa weeye waa la sii socon doonaa, waa la hayaa hadda weelkii lagu baari lahaa, wax lagu baari lahaa. Insha Allahu waxay weeye waa laga safayn doonaa nimankan bartay inay mataqaana badda boobaan. Dhowaanna waa nagii sii dhac tagnay, haddeera waa nagaan u baxnay wareegan. Ololahaas wuu socon doonaa. Baddu waxa weye waa bad dheer oo ciidanka ka xoog badan yeelkeeda. Waxa weye nin walba wuxuu ku socdaa, waa la dadaalayaa. Waxaanu jecelnahay haddii Ilaahay ka dhigo in baddaa ka dhigno sanadkan cusub kaleer laga dhigo oo aanay wax dambe ka dhicin insha Allahu. 85 qof baa saaran, 12 waa kuwa mataqaana talaagadaha leh, 10 kale, 12 kalena waa kuwa u shaqeeya ee dee badda dhexdeeda istaagayaan maca talaagada, kuwa yar baa usoo shaqaynaya. Marka waa 22 doonyood weeye. Marka sharciga waafajin doona haddii Ilaahay ka dhigo. Marka saasaa insha.
Taliyaha guud ee ciidanka badda Somaliland ayaana sheegay inay sharciga la tiigsan doonaan kalluumaysadaasi u dhashay dalka Yeman.
Wallaahi maxkamaddu baan ku go'aynaa, dalku sharci buu leeyahay. Maxkamaddaan marsiin doonaa, CID da iyo biliiskaan u yeedhi doonaa, way baari doonaan. Waan horgeyn doonaa, ka bax badda, waan horgeyn doonaa haddii Ilaah ka dhigo. Maxkamaddaan horgeyn doonaa. Oday weyn baan weliba shaqada garanaya, wax badan oo khalada baa ka muuqda, laakiin ka hor dhici maayo. Sharcigaan horgeyn doonaa insha Allah.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.